Xafladdii caleemasaarka ee Madaxweyne Erdogan xalay kadib waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ay kasoo muuqdeen rag culus oo siyaasadda waddanka Turkiga aada looga yaqaano iyo rag dhalinyaro ah oo cusub, kaasoo loo barbaarinaya in ay hogaamiyaan Turkiyada cusub. Kadib markii ay caleemasaarka dhammaatay ayuu wuxuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Inta badan waa xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka oo ah xisbiga sidoo kale ku guuleystay aqlabiyadda golaha baarlamaanka ee wadanka, oo ay ka heleen wax ka badan 300 oo kursi, maadaama baarlamaanka uu ka kooban yahay 600 oo kursi. Sidoo kaleenta waxay qaateen guddoomiyihii baarlamaanka. Inta badan waa la bedelay dhammaan wasiiradii hore ee xilalka wadanka soo hogaaminayay shantii la sano ee lasoo dhaafay. Waxaa la sheegayaa in laba wasiir oo keliya ay difaacdeen boosaskoodii, inta kaleentana la bedelay. Waxaa madaxweyne ku-xigeen loo magacaabay ninka lagu magacaabo Cevdet Yilmaz. Waa siyaasi rugcada ah, u dhow Madaxweyne Erdogan, ayna kasoo wada shaqeeyeen halgankii ololaha doorashada wadanka oo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka qalqiil badan la geliyey kadib markii la gaarsiiyey wareegii labaad doorasho dhacday bishii hore 28-keedii. Waxaa kasoo muuqday laba wasiir oo aada loogu hanwen yahay, islamarkaana ka tirsanaan doona golaha wasiirada. Waa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxay lafdhabar u yihiin siyaasadda wadanka Turkiga, maadaama mid ka mida uu la macaamili doono caalamka dibadda ama adduunyada kalento oo Turkiya ee istaagtaag badan ka jira, gaar ahaan reer galbeedka oo dhinacay ka tirsan tahay NATO, dhinacay rabtay inay ku biirto Midowga Yurub, iyo sidoo kalenta dhinacay rabtay inay isku wada galbeedka iyo bariga oo Raashiyaanka iyo Maraykanka ay kala hogaaminayaan. Sidaa daraaddeed waxaa loo doortay siyaasi rugcadaa ah aada u culus. Dhanka kalenta, wasaaradda dhaqaalaha ayaa iyadana waxaa loo doortay siyaasi rugcadaa ah, horeyna uga soo shaqeeya mansabkani laba jeer, 2009-kii iyo sidoo kalenta 2018-dii. Waa wasaarad muhiim u ah wadanka, maadaama dhaqaalaha wadanka uu daalaadhacayo, sicir barar badan uu jiro, sidoo kaleentana qiimaha lacagta wadanka uu aada u dhiminayo. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa laga dhigay siyaasi si weyn wadanka looga yaqaano, hogaan u ahaa mukhaabaraadka wadanka 13-kii sano ee lasoo dhaafay. Hakan Fidan oo wasiirka arrimaha dibadda waa siyaasigu ugu awooda badnaa xukuumadihii isxixiga ee Madaxweyne Erdogan uu hogaaminayay. Waa madaxii hore ee mukhaabaraadka wadanka. Waa ninka fashiliyey afgembigii ka dhacay wadanka Turkiga 15-kii bishii Juulaay sanadkii 2016-kii, kaasoo ay ciidanka isku dayeen in ay la wareegaan xukunka wadanka si xooga. Afgembigaasi waxaa lagu eedeeyey in ay soo maleegeen reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Koox fadhisa magaalada Philadelphia ee uu hogaaminaya ninka lagu magacaabo Fethullah Gulen, markii dambena laga dhigay nin argagixiso ah, wadankana baxsadka ah oo la raadinayo. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa xididada loo siibay kooxdii Fethullah Gulen oo markii hore wadanka awood badan ku lahayd, dhaqaale ahaanna aada u haysatay. Waxay ku jireen dhammaan dhaqaalaha wadanka, dhinaca ganacsiga, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, shirkadaha diyaaradaha iyo wax walba oo wadankaasi dhaqaalihiisa laga heli karo. Waxay ahaayeen koox aan la loodin karin, mar walbana challenge ku ahaa dowladda. Hakan waxa uu ku dhashay magaalada Ankara ee caasimadda wadanka 1968-dii. Wuxuu ka qalin jabiyey kuliyadda ruqadaha ee raacsan kuliyadda ciidamada ee wadanka. Wuxuu sii waday majaalkiisa dhinaca akademiyada, isaga oo shahaadooyin ka qaatay jaamacadaha Xaaja Taabiih iyo Bilkent ee magaalada Ankara ku yaala. Wuxuu kasoo shaqeeyey wadanka Jarmalka, isaga oo qaabilsanaa aruurinta xogta ku saabsan macluumaadka dhinaca mukhaabaraadka. 2010-kii waxaa loo magacaabay madaxa mukhaabaraadka ee wadanka. Wuxuu kulmiyey mukhaabaraadka wadanka oo marka hore ka shaqayn jiray ama u shaqayn jiray saddex lakab oo kala duwan, wuxuuna ka dhigay hal lakab oo isaga hoos yimaado. Waana midda keentay ama sahashay in wadanka dhinaca uu socdo oo dhan la ogaado, iyadoo aan laga dhex kalluumaysan karin ama cid kale aysan ka dhex qadayn karin. Muxaliliinta wadanka waxay ku tilmaamaan inuu yahay ninka loo tababarayo ama loo diyaarinayo inuu bedelo Madaxweyne Erdogan kadib marka uu xulka ka dhammaado 5 sano kadib. Waa nin ay reer galbeedka aada uga sheegtaan. Waxay sheegaan inuu yahay shakhsiyad haybad leh, la macaamilkiisana ay adag tahay. Waxay sheegaan inuu yahay shakhsiyad yaqaana halka loo socdo, islamarkaana qiraa'a ku samayn kara ama akhrin kara waxyaabaha ay galbeedka aaminsan yihiin ama meesha u fiican siyaasadda wadanka Turkiga. Xataa Israa'iil ayaa ka cabatay oo sheegtay inuu yahay shakhsi galaangal badan leh, islamarkaana islaami qunyar socda. Waxay si dhow saaxiibo u yihiin Erdogan. Dadka qaarba waxay ku tilmaamaan xogihiisa ama siraayihiisa. Waxaa aada loogu xasuustaa sidii uu u fashilay afgembigii 2016-kii iyo dowrkii uu ku lahaa in la badbaadiyey Madaxweyne Erdogan, oo qorshaha uu ahaa in lagu dila isaga oo joogay meel lagu nasto oo ku taala gobolka Marmara.
Wuxuu u sheegay markiiba inuu gobolkaasi ka baxo, diyaarad uu soo qaatay, dadweynahana uu kala hadla mobilka, iyadoo uu xiriir la samaysay saxafiyad fadhisay kanaalka lagu magacaabo TRT oo ay dowladda leedahay, isagoo halkaasi Erdogan ka sheegay dadka inay bannaanka isugu soo baxaan oo ayna diidaan afgembiga. Waagaasi waxaa taageeray siyaasiyiin waaweyn oo caan ahaa oo qaarkood xataa cilmaaniyiin ahaa. Wasaaradda maaliyadda ee waddanka waxaa loo magacaabay Maxamed Shimshak. Waa mid ka mid a kawaadirta dhinaca dhaqaalaha ee waddanka uu leeyahay. Dhowaan waxaa la saadaalinayay in ninkaasi loo magacaabi doono wasiirka maaliyadda si loo fadhiisiiyo cabashada dhinaca dhaqaalaha ee waddanka ka taagneyd, gaar ahaan sicir bararka waddanka ka dhacay oo gaaray 85% iyo qiimaha lacagta waddanka oo dhumisay wax gaaraya 44%. Doorashadii ugu dambeysay dadka waxay aada uga cabanayeen in madaxweyne Erdogan uu ku fashilmay inuu wax ka qabto nidaamka dhaqaalaha ee waddanka. Inkasta oo saddex jeer uu kordhiyey mushaaraadka shaqaalaha, haddana taasi ma aysan dhimin in dhaqaalaha waddanka ee lagu soo duulay sida muuqata oo hoos u dhac ugu yimaado. Maxamed horey wuxuu xilkan usoo qabtay wasiirka maaliyadda sanadihii 2009-kii iyo 2018-dii, laakiin waxaa laga qaaday kadib markii isaga iyo Erdogan ay isku fahmi waayeen habka loo wajahayo xaaladda dhaqaalaha ee waddanka. Hadda waxay u eg tahay in isaga looga dambeyn doono siyaasadda hagidda dhaqaalaha ee waddanka iyo sidii looga guuleysan lahaa duulaanka lagu soo qaaday liiraha waddanka Turkiga. Duqii hore ee magaalada Istanbul, Cali Yerli Kaya, ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga, waana wejiyada cusub ee lagu soo daray golaha wasiirada ee waddanka. Inkasta oo siyaasadda waddanku uusan ku cusbayn oo duqa magaalada Istanbul uu yahay mar walba duq awood badan, maadaama uu xukumo magaalada ugu dadka badan wadanka Turkiga oo 16 milyan oo qof ay ku nool yihiin, haddana dhinaca wasiirada markii la fiiriy waa markii koobaad ee ninkani uu kasoo muuqdo golaha wasiirada. Sidoo kale golaha wasiirada waxaa lagu soo daray hal gabar, waana gabadha lagu magacaabo Mahinur Kocdaş oo laga dhigay wasiirka arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada. Wadanka Algeria ayay waxay ka ahayd safiir u fadhiya wadankaasi Turkiga. Waxay haysataa dhalashada wadanka Belgium. Waa gabar xijaaban. Waa gabadhii ugu horreysay ee fadhiisata waa baarlamaanka wadanka Belgium iyadoo xijaaban. Markii dambeetana go'aansatay in ay kusoo biirto siyaasadda wadanka Turkiga oo Belgium ay isaga soo guurto. Waxaa jira wasiirar kale oo soo laabtay oo boosaskooda xajistay, sida wasiirka caafimaadka iyo wasiirka dalxiiska. Wasiirada waxaa hore yaalla shaqo cusub oo culus, kuna saabsan in ay hogaamiyaan Turkiyada cusub oo 100 sano jirsanaysa, dhowaana u dabaaldegi doonta 100-kii sano oo ahayd markii la aasaasay wadanka Turkiga ayna burburtay dowladii Cusmaaniyiinta. Waxaa caraytan badan ama challenge badan uu ka dhex jiraa cilmaaniyiinta oo laga guuray iyo nidaamka Islaamka ee qonyar socodka oo loo guuri doono. Dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda haddaan dib ugu laabanno, ninkaasi waxaa horyaallo arrimo culus oo ay kamid yihiin sidii uu u hagi lahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee wadanka, uuna isugu soo dhoweyn lahaa ama uu uga dhex shaqayn lahaa galbeedka iyo bariga oo isdiidan, sidoo kalena uu usoo dhoweysan lahaa wadamada Islaamka oo ay kamid yihiin Malaysiya, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Iiraan, oo dhammaantood laga raba inuu isku wado inuu u noqdo hormuud isaga kala hogaamin doona. Sidoo kaleenta waxaa laga rabaa inuu door weyn ka qaadan doono dagaalka wadanka Ukraine oo Turkiyaanku ay door weyn ku lahaayeen ka hor inta aysan doorashada dhicin, lagana raba hadda inay sii xajistaan booskoodana ay sii haystaan. Mahadsanidin.